Sheekh Cabdirashiid Axmed Caynaan oo ka mid ah culimada gobolka Awdal ayaa waxa uu bulshada Islaamka, gaar ahaan gobolka Awdal, ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoona bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqay inay ka taxadaraan saameynta caabuqa COVID-19 uu sheegay in dhibaato weyn uu wato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walo ay joogaanba, dal iyo dibadba, soo galitaanka iyo inaanu gaadhnay bishii Rabadaan ee kariimka ahayd ee barakada badnayd, shahrul Qur'aan ee magacaanta badan ee khayrku ku jira lahayd baan iyada daraaddeed baan iigu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa oon dhammaanteen inooga wada baryayaa inuu bishaas khayrkeeda ina waafajiyo, kuwii ka faa'iidaystay ee dembi dhaafka iyo mataqaanaa cibaadaadkeeda ku dadaalan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Waana mawsim weyn oo khayriya oo gaadhitaankiisu runtii uu yahay wax qof waloo muumina oo muslima oo Ilaahay la kulankiisa rabaa uu ku farxo. Intaasi waa kelmadda hambalyada iyo munaasabadda. Fariinta labaad ee aan walaalayaal aan rabo ummadda inaan u diro waxa weeye, waad la socotaan bishan Rabadaan mawsimka wakhtigan waxay ku soo hagaagtay caalamul islaami iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba wakhti adag oo ay dadku ay ku jiraan xaalad caafimaad oo xanuunka COVID-19-ka. Marka walaalayaal, waxaan nigu dhiirigelinayaa oo aan nigu boorinayaa in marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto. Tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay in loo ordo, Ilaahay la baryo, tadarucan la isku dhuldhigo oo xaggiisa la Ilaahow balaayadaas adiga unbaa faydi karee, naga fayd. Marka labaadna la qaato taxadirka iyo talooyinka dawliga ah iyo ta caafimaad intaba la qaato. Sidaas shareecada Islaamka ayna amraysa. Labada arrimoodna way iswaafaqsan yihiin, iskamana hor imanayaan. Qofkuna inuu Ilaahayna baryo, wixii asbaaba ee sharciya ee dibiya intaba uu qaato.